Mawduucan idaacadaha iyo telefishinada iyo jaraa'idka dunidaba waalay ee ku saabsan haamaha shidaalka Berbera wuxuu ka dhashay haamaha shidaalka Berbera oo daayac fara badan ku yimi, oo shirkadihii shidaalka anfici kari waayey, oo haamihii waxay noqdeen wax daloola, wax baaba'ayba, waxaan meeshii qaadayn. Waxaa jira baahi badan, intaasoo tangar baa meel ay wax ku shuban lahaa. Markii dhibaatadaasi xoogeysatay, shirkadahan waddaniga ah ee shidaalka keena waxay istuseen, ay fahmeen in haamahan sidan inaanay ku eegane, maadaamay hantidooda ku jirto, dayaca iyo dhibaatada haysta ay wax ka qabtaan. Taasi waxay ku kaliftay inay dowladda oo madaxweynuhu hogaaminayo kala tashadaan, situationka haama ku jiraana lala dersay, ay fahmeen. Kadib markii ay go'aansadeen shirkaduhu inay maal ay leeyihiin geliyaan, kadibna dib dowladda ugu soo celiso. Arrintaas ayaa madaxweynaha lagala hadlay, wasiiradii lagala hadlay, sheekadeedii socotaa, meel wanaagsan oo gabagabaana ay maraysaa. Dowladda ku qanacday inay shirkaduhu hawshaa fulin karayaan. Dabadeedna heshiiskii markii la maqlay, isagoo oon dhammaan soo wada dhammaan, mujtamacana u soo gudbin, baarlamaan u tegin, sheeko majlisyada iyo suuqyada meelahaas laga hadhadlo, dadka dowladda ku kacsan ee doonaya inay waxii dowlad laga sheegaba ka hortagaan, iyagoon danta qaranka eegin, baahida haamuhu dalku u qabana aan eegin, ayaa wax la laalay oo baarlamaankaasu laalay oo la yidhaaho waxaasaana hor yimi ma jirto. Waxaa lanoo sheegayaa inay ka duuleen. Waxay haamuhu soo saareen 24 milyan, 24-ka milyanna dad baa gacantooda iska gelaysa. Horta 24 milyan, annagu waxaanu nahay shirkadihii shidaalka ka shaqaynayey. 24-ka milyanna sanadka la soo saarayo meelay ka soo baxaysa moogin. Lacagta soo baxdana annagaa bixinna. Horta annagu lacagtaasoo man saarin, dowladdana sooma gaadhin. Cidda sheegtayna waa ninkii mas-uulka ka ahaa haamaha, isaga ayaa la weydiinaya lacagta. 24-ka milyan hadduu jiro, may dhacdeen in shirkadda baanka Salaam Bank in lacag laga amaahdo. Dowladdu markay aragtay dayaca ku jira, intaanan anagu caradkan usoo dhigin, dowladda waxay go'aansatay in lacag loan ah oo deyn ah baanka uga qaadato, haamihii wax ka qabato, saddex haamoodna ku maalgeliso. Shirkad Kuuriyaana baa la siiyey, hawshii way socotaa, waa hawl ku amaah. 24-ka milyan hadday jirto, dee looma baahdeenba. Waxyaalaha hadallada beenta ah ee maamulkii meesha haye ka yimi, kadib markuu is yidhi haamihii dhibaatada gacantaaday ka baxaysaa, ee uu propagandaha ku sameeyey, uu baarlamaankii la yimi, waxa weeyaan waxa kuu daliila halkaasi waa 100 milyan iyo 200 oo dollar ayaa imka haamihii loo amaahday. Waxaa jira in laamiga yar ee haamaha la dhex mariyey ee faankiisu ku batay in lacagtii lagaga leeyay oo aan waxbaba ka jirin oona bixin. Waxaa jirta generatorka meesha ka baxa lagu dhaaminayo haamaha inaanu haamuhuba lahayn. Waxaa kaloo jirta shidaalka lagu shido generatorka ee lagu dhaamiyo haamaha lagaga dhaamiyo, shirkadaha laga amaahdaa. Shirkadihii lacagtooda ku soo noqon lahday oo gamba kama ka soo noqoto. Waxaa jirta maraakiibta marka la dhaaminayo, la kala shubto, waxaa lala kala wareegaya haamaha iyobaa la kala wareegaya mas-uulka haamaha iyo shirkadiibaa surveyor dirata, $2,000 buu qaataa, kunkii dollar baa laga laayay. Markaa ninka 24 milyan sheegaya, baahida haamaha haysataa wax biyo waxaa jira intaasoo taange oo shidaal ku jiro oo biyo gunta u fadhiyaan. Sababta biyaha loogu shubayaan waxa weeye taangi iyo shidaalku soconine biyuha socdaan. Bal markaa haamihii waa haamo baabaa, waa haamo da-dooda gabowday, waa haamo lixdii biloodba repairing u baahan. Bal ninka maanta siisow gaboobay oon soconayn iibsadaa, dee isagu waa madax wareer ka qaadaya. Haamihii waa haamaha madax wareerka laga qaadayo, adduunkay u baahan yihin wax lagaga qabto. Waxa weeyaan waxaanu ku qiyaasnay anaku 18 milyan ayaanu ku qiyaasnay. Maanta haddii la islaa wax ka qabta, 18 milyan baanu ku qiyaasnay. Qof kasta oo caqli leh oo baarlamaana waxa u furnayd intaanu waxaan ku kicin inuu horta tago meesha, soo hubsado bal warkan jira. Ile horta waxaa la yidhi inagu meel baan wada joognaa, war inaguma kala seegana.
Haamaha waxa ka socda iyo waxa shilin ka soo baxa iyo waxa laga isticmaalay iyo wuxuu maraba shilinka waliba dadka meesha joogaa wada ogyihin, waana wada ogyihin. Somaliland waxba uma kala qarsoona. Marka horta barbagandaha ay qaateen, ay yidhahdeen waxaanay arag baanu laalnay, baarlamaanka ceeb iyo nusqaan bay ku tahay. Waxaanay ahayd inay wax u fiirsadaan, wax ka hadlaan. Maxay laaleen? Wax la laalay baa la garan maayo. Taasi waa waxa weeyaan baarlamaanka nuqdad ku taalla. Waxaanan kula talinaynaa, haamo dalka u noqon maysaan idinku.